Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Halleeye ee magaalada Hargeysa marxuum Cabdilaahi Yaasiin Diiriye, oo ahaa aasaasayaashii iyo aqoon-yahankii dhidibada u taagay guud ahaanba waxbarashada Somaliland 1991-kii ilaa maantana ka howlgelayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Aaska marxuum Cabdilaahi Yaasiin oo ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, agaasimeyaal guud, agaasimo waaxidyo, guddoomiyayaasha gobollada kala duwan ee dalka, aqoon-yahan iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa dhammaantoodba waxa ay ka marakaceen taariikhdii mugga lahayd ee Cabdilaahi Yaasiin Diiriye uu ku lahaa bahda waxbarashada iyo doorkii muhiimka ah ee uu ka qaatay dhismihii waxbarashada qaranka Somaliland, iyagoo Ilaahayna uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu samariye iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay carruurtiisii oo imika ina dhinac taagan, qoyskii, eheladii, asxaabtii, wasaaradda waxbarashada, guud ahaan bahda waxbarashada iyo guud ahaan Somaliland, Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay baynu baryanaa. Sano ku dhowaad wuxuu soo noqday macallin, maamulo dugsi, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, agaasime, heerarkaa kala duwan buu ayuu wasaaradda waxbarashada ilaa Soomaaliyadii, ilaa intii Somaliland la aasaasay. Marka waxaanu leenahay nin weynoo magac iyo maamuus ku leh waxbarashada ayaa maanta geeriyooday. Samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen, qoyska, qaraabada, ehelka, asxaabta, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba bahda waxbarashada iyo Somaliland.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta joognaa aaska marxuum Cabdilaahi Yaasiin Diiriye, oo runtii ka mid ahaa tiirarkii waxbarashada ee Somaliland iyo dadkii waxbarashada Somaliland dhidibada u taagay, tacab badan iyo juhdi badanna waxbarashada Somaliland geliyey. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cabdilaahi Yaasiin Diiriye oo ahaa nin ku suntan waxbarashada. Cabdilaahi Yaasiin, Allah u naxariistay, waxaanu isbarannay 1969-kii, isagoo markaa ka soo baxay dugsiga sare Sheekh, soona galay jaamacaddii Lafoole. Somaliland markii la yimid, runtii wuxuu noqday nin raggii tiirarka u dhigay waxbarashada.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Yaasiin Diiriye, oo aynu maanta joogno tagsidiisii ama maaragtay qabrigiisii aynu joogno. Marka waxaan leenahay samiriya imaan Ilaahay innagana haynaga siiyo, ubadkana Ilaahay ha u barakeeyo.
Uga baryayaa inuu jannadiisii Firdowse ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo jaarkiisii iyo dadkii ay saaxiibka ahaayeenna Ilaahay samriga iimaan ka siiyo.
Allah u naxariista Cabdulaahi, nin qiimo leh oo weyn oo maanta qaranka ka baxay buu ahaa. Allah u naxariisto, qarankao dhan baa tabaya, ummaddaa tabaysa, qof saalixa oo mu'mina buu ahaa. Waxaad ka garataa waqtiguu geeriyooday iyo xilliguu geeriyooday iyo.